Guul. Guul, guul, guul. Daacish oo dhamaatay.
Etoobiya waxay ku celcelinaysa inay dekeda ama badda cas ay tegi doonto, taasoo ay ula jeeday inay Etoobiya qaadan doonto baddii ay hore u lahayd.
Oo dalka Eritrea qabsan doonto.
Oo Dalka Eritrea ay qabsan doonto. Eritrea 3,800,000 lagu sheegaa shacabkeeda iyo dadka Eritreanka dhammaan marka laisku daro. Waxayna saddexda milyanba diyaar u yihiin in la dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ninkan la yidhaha Afwerki waa badda ciidamo geeyey oo ilaa iyo Jabuuti xuduudkeeda oo yidhahda waxaan ka waardiyeynaynaa dadka amni darrada soo wado. Waxaa og tahay in dhowr markab ah oo markaasi kuwa dagaalka ah ee tababarka la siiyey, ciidamo dhowr iyo toban kun, 20,000 gaaraya oo badda ah inay ku sugan yihiin meesha la Faransiiska oo Etoobiya ay leedahay, ay u raadinaysa saldhig. Waxaasoo dhan waxay u socotay inay dhanka baddana ka weerarto nimankan, maxaa la yihahdaa, Eritreanka, berigana ay ka weerarto si ay u qabsato dekeda Casab, ay u tirahdo dhulkan annagaa hore u lahayn. Badda cas ay kusoo celcelinaysay iyo Muuse Biixi heshiiskiisana dee wadda la maraya ahayd, wax iska af Soomaali ah, wax saxa ma ahayn, wadda oo lasii marayo iyo dadka lagu kicinayo iyo Itoobiyana bad u baahan tahay iyo waxyaabahaasay ahayd. Laakiin Afwerki waxaan uu dareensanaa, waa kan ciidamadiisa diyaariyey, kuwa dibadda isaga yeeray oo dhammaan u yeeray inay yimaadaan magaalada Casmara, oo xataa howlgeliyey ciidamadii howlgabka ahaa dhammaan dadka shacabka ee, maxaa la yihahdaa, irtaarka noqday.
Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a warbaahinta Etoobiya iyo dadka social mediaha isticmaalaya Itoobiyaanka ayaa gebi ahaanba iskugu hambalyeynaya dhowaan inay dalxiisayaasha caalamiga ay ku soo dhoweyn doonaan dekadda Casaba ee dalka Eritrea. Etoobiya ayaana ku dhawaaqday dhowaan inay suurtagal tahay maalmo kadib ama bilo kadib inay gaadho gebi ahaanba badda cas, iyadoo arrintaasi ay tahay baa la yidhi inay Etoobiya ay duulaan ku tahay dalka Eritrea. Dhowaan ayaad markii kumanaan ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa mucaaradka Eritrea oo si wada jir ah u socda lagu arkay xadka deegaanka Canfartu uu la wadaaga dalkaasi Eritrea, iyadoo ciidamada labada dal laga baqayo inay ku dagaalamaan xadka u dhexeeya labada dal, colaad weynna halkaasi si weyn looga karkarinayo. Xogaga Faana ee deegaanka Axmaarada ama dib u xoreynta ciidanka Amxaarada ee Faana iyo militariga Etoobiya ayaa ku dagaalamaya magaalada Debre Birhan, iyadoo halkaasi dagaalku uu ka soconaya labadii maalin ee ugu dambeysayba. Hubka culus ayaa halkaa dhawaaqiisa laga maqlaya, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Faana ayaa ahayd markii dhowaan laga laayay saraakiishii gebi ahaanba dejin taatikada militariga dejinaysay oo ahaa laba sargaal oo horey uga soo shaqeeyay militariga dalka Etoobiya, ay dhowaan ay diyaaradaha daroniska een duuliyaha lahayn ee militariga Etoobiya ay ku laayeen duleedka Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Amxarada. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aadna, weli khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey ururka ONLF ayaa halkiisii kasii taagan. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay khilaafka iyo burburka iyo eedaha waaweyn ee social mediaha laisu marinayo iyo gebi ahaanba riboodyada soo kala baxaya ay dowladda Etoobiya mas-uuliyadda qaadayso. Etoobiya ONLF ayay u badan tahay inay mar kale fagaarayaasha ay isku arkaan, iyadoo gebi ahaanba dalka Etoobiya si weyn looga dareemay dhawaaqa kasoo yaray ururka ONLF. Haddaan tagna dhanka iyo Somaliland, Somaliland ayaa wada diyaar garow ciidan oo aad u ballaadhana, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay fadhiisin military iyo gebi ahaanba ay ka samaysan doonto dhul aan sidaa uga fogeyn dhulka ay SSC ay gacanta ku hayso, Gooja Cadde 2. Militariga Somaliland ayaa saldhigga ugu weyn ka samaysan doona magaalada Ceerigaabo, sida lagu qoray warbaahinta ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya federaalka ayaa hubkii abid ugu cuslaa uu gacanteedu soo geli doonaa maalmo kadib, iyadoo dowladda Soomaaliya Lacag cadadkeedu uu aad u badan yahay lagu sheegay inay ku qaadan doonto hub dayna. Dalka Shiinaha ayaana noqon doona dalka hubkaasi bixiya, iyadoo Soomaaliya mar kale hubka aadka u culus oo ciidamadooda dib ugu qalabayn doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dagaalada culus ee ka soconaya gobollada dhexe, gaar ahaan Shabeelle, oo deegaano ay ciidanka dowladda iyo ay ku dagaalamayaan xoogaga IS, oo ay ka mid tahay Ceel Baraf, Ceel Cadde, Ceel Axmed iyo deegaano badan oo dhulkaasi ku yaala, ayaad warkeena sidoo kale ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalka Etoobiya. Etoobiyaan badan baa social media waxay ku qorayaan, waxay sameynayaan sawiro iyo muuqaalo intiisa badan editing lagu sameeyey oo ay leeyihiin "Welcome to Casab" bay leeyihin, "Welcome to Casab", oo ay leeyihiin kusoo dhawaada Casab. Casab sida la wada ogsoon yahay Eritrea gacanta ku haysa, waa deked inkastoo 1900 ilaa sideetameedyadii ka hor ay Etoobiya ugu dambeysay oo walkii Eritrea dalka ay ka xorowday, haddana xiisad labada dal ah taagneed. Marka waxaa la leeyahay Itoobiyaanku maadaamay barnaamijkan og yihiin, horeyna uu u sheegay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Etoobiya in ay badda ay tegi doonaan, weli Etoobiya ay yeelan ay noqon doonto bira dal badle, baddana deris lah, oon ahayn buu yidhi dal meelo kale ka yimid, sida ay weli wuxuu yidhi ay Soomaalidu ay dhahayaan ay leeyihin buu yidhi. Matalan ba kasoo qada haddii deked laga kareeyo ciidankoodu ama ganacsigu halku ma jid buu mari doona, lakin waxaa noqon doonaa dal badle oo xadka badda ku yaalla, sida dalalka badda leh dhulka ay ku yaallaan baan ku oli doonaa buu yidhi. Waxaana loo fasirtay inay Eritrea tahay. Ethoobiyankuna meesha iridda laga soo gala dekeda Casab ayay sawiro kolley armana Google in laga soo qaaday iyo calanka Etoobiya ka taageen. Marka waxay leeyihiin halkani waa dekeda quruxda badan ee Casab, waa dalka Etoobiya, dalxiisayaasha adduunka ayaan usoo bandhigaynaa bay leeyihin. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya xisaabaad khaldan bay isku dhufsatay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, ee dhowrkii isbuuca lasoo dhaafay in la yidhi hubka dib u qaata. Halkaa waxaa ka garan kartaa markii inuu ogaa qorshahan inay Etoobiya doonayso dekeda Casab. Mar walbana waxay kusoo celiyaan afhayeenkooda, hadduu hadlo Nebiyu Tedla midka la yihahdo, hadduu hadlo Birhanu Jula, hadduu hadlo wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan waxay leeyihiin badda cas ayaan tegi doonaa mar dhow. Taas marka hadda waxay ku dareen Etoobiya calankeedii oo bad dhex taagan oo leeyahay Casab, "Welcome to Casab" ku qoran tahay. Halkaa waxay ka tusaale kaa tahay marka inay si toos ah Etoobiya u weerarayso Eritrea. Eritrea dagaal u diyaargarooday. Eritrea marka maxay haysataa? Tiirka Eritrea ay haysato waa Masar, oo hubka siin doono, oo dhanka badda ka caawin doono, oo duqeynta ka caawin doono, oo haddii maraakiib Itoobiyaan ay soo weeraraan fashilin doono, waa nimanka la yidhaha Masaarida. Marka Etoobiya uma sahlano hadda dekeda Casab waxba isku dhibsatay. Waa run in ay 20 milyan oo Itoobiyana Dagaal geliso oo lagu yaaciyo halkaas ayay niyadda ku haysaa.
dagaal geliso.
Laakiin aan waxaan aaminsanahay 20 milyan iska dhaaf Ethoobiyaane, 50 milyan oo Itoobiyana, 3daas milyan ama 4taas milyan ka awood badan qaabka dagaalka iyo shaxda iyo dhimashada iyo diyaargarowga. Markaa fiiriso aad baa looga awood badan yahay. Xataa ciidanka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya laisku daray waxaa ka ciidan badan nimanka la yihahdo Eritrea oo sidaa 4 milyan keliya ah. 4 milyan wax dhiman waayo. Weliba ciidanka markii laisku fiiriyo, laisku dardaro intaasoo dhan, ayaga ka badan aa leeyahay. Marka maxay kula tahay ciidan intaas laag dhiman haysto, ayaga dhan wada ciidan ah, ka tababar fiican, saanad military joogta haysto, Masar garabka ku haya oo dowlad weyn ah oo dowladaha ugu horreeya Africa ah?
ka tababar fiican,
Marka maxay kula noqon kartaa in awooddaas heerkaas la eg in maanta Abiy Axmed oo kala daadsan Eritrea, maxaa la nimanka la Tigray gooni u go'day, maxaa la dhaha Ola ay gooni u go'day, kuwan kale maxaa la yidhaha Amxaarada gooni u go'een? Maxaa dareemi kartaa marka Abiy Axmed muxuu qaban karaa? Oo waxba ciidamo yaroo Baydhabo kusoo bandhigo dadka tusinaya arkeyna shalay iyo doraad oo dhahaya ciidamadan waa ciidamada maxaa la yidhaha tababarka dhamaystoo diyaarsaday, ciidamo diyaarsan waay, cadowgooda u diyaarsan yihiin. Dee dhowr iyo toban taangi iyo wax la warwareejiyo waxba matarayso. Meesha Eritrea la waxaas oo dhan dushay ka fuule. Marka aniga Abiy Axmed waxaa aaminsan inuu fashilmi doono dekedan Casab oo ku ordayana jabka ugu weynaa taariikhda Etoobiya in markaasi laga dhigi doono.
Waad mahadsantaha Gooniw. Dad baa waxay leeyihiin haddii Eritrea uu isku taabto, waa Abi maalinku malagiig galay oo Eritriyaanku taageero waxay ka helayaan nimanka Abasiniinta la dhihi jiray oo aad u cadhaysan, oo waayadii ugu dambeysay abigu si xun u gumaada. Waxaad ogeed Tigray inuu 1 milyan ka dilay. Amxaara waxaa la sheegaya dadka laga dilay inay 800 ay ka badan yihiin oo kun ay ka badan yihiin. Oo waad ogeed nimankii Faanaha ugu yaraan 2 sano jaamacadaha iyo iskuullada lama aadin gobolka Axmaarada, dhalinyarada dhan duurkay galeen. Waad ogeed diyaaradaha droniska ee maarata anduulyaha baa loo adeegsaday gobolka Axmaarada, digeeda bas baa laga dhigay. Nimankii sidee ahaa ayaa hadda u diyaarsan inay la dagaalamaan. Marka ma kula tahay taatikada Abiy Axmed in uu iska difaaci doono teramkan ama kursigiisa uu ilaashan doono?
Ilama ahayn. Sababta waxay tahay hadday xitaa Abasiniintu aysan la safan nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka, waxay noqon kartaa awood buuxda Eritriyaanka inay u leedahay inay meel iska saarto. Keliya haddaysan dagaal gelin oo eliyara Abasiniinta anoo dagaal ma gelayno, Itoobiyana ma caawinayno hadday dhahaan, Oromada iyo Benishangul iyo maxaa la Gambeele iyo qashinkooda cagtaa la marina, har cad cagta la marina. Marka meeshan ayaa lagu soo dhaweyn doonaa oo xukunka qaban doono Abasiniinta ayaa lagu wareejin doonaa, laakiin ma Amxaara mase waa Tigree? Taasaa la isweydiinaya. Dadku waxay leeyihin marka Tigree iyo nimankan aad isula dhasheen, isku dhow yihiin, Tigree ayaa laisku yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay in si toosa Tigreega loogu wareejin doono xukunka oo iswalaashan doonaan qolada maxaa la yidhahdaa Eritriyaanka. Haddii Eritriyaanka laga adkaadana, dee sheekada waa isku dhamaatay, waa Oromaa qabsan karta Etoobiya, Eritrea o dhan, baddana ayagaa la wareegi doonto. Marka xaalku masaala shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Saaxiibayaal, sidoo kale xadka deegaanka Canfarta ciidamo badan ayaa la geeyay halkaasi oo mucaaradka Eritrea ay qayb ka yihiin, oo iyaguna u diyaarsan inay ka garab dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed. Mandiqadanna waxaa kusoo wajahan baa laleeyahay khatar weyn ama dagaal saameyn ku yeelan doono dhammaan Geeska Afrika, xulafooyinna loo kala bixi doono. Dignino waaweyn ayaana laga soo saarayaa colaada u dhexaysa labada dal iyo sida ay labada dalba diyaar garow ballaadhan ay ugu jiraan. Mar kale iyo Gooni. Gooni, maxaa dhahday?
Shidow, war deg dega: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu magacaabay guddi xildhibaano iyo saraakiil isugu jiro inay ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda AS oo maalmihii lasoo dhaaf kusoo noqonaysay. Guddigaasi xildhibaano iyo saraakiil ay u badan yihiin, waxaana ka mid ah Senator Afcadey, labo xildhibaan Cusmaan Xaadoole, saddex xildhibaan Maxamuud Cajiib, Maxamed Cajiib waa ninkii Dalsan lahaa, xildhibaan Maxamed Abukar iyo sargaal sare oo asagana ka tirsanaa ciidamada militariga lagu magacaabo Cabdullaahi Macalin Mukhtaar ayaa loo xil saaray. Waxaana kasii horreeyey Sahal oo asagoo ah taliyaha ciidanka lugta, Shuute oo taliyaha ciidamada maxaa la yidhahdaa maxkamadda ah, iyo ninka lagu magac Oduba ayagana jiidaha hore dagaal ku sugan. Intaasba waxaa loo xil saaray inay gobolka Shabeellaha Dhexe warcad ka keenaan, kooxdan ay kusoo gabagabeeyaan muddo 48 saacadood ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa hadlay gudoomiyaha ururka ONLF Maadey oo qoraal dhowaan ee warbaahinta Etoobiya ee telefishinka loo yaqaana Fana ee dowladda Etoobiya lagu qoray ka jawaab celiyey. Inkastoo dee luuqadda uu ku hadlayay ay Ingiriis ahayd, gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya ay buunbuuninayso kooxo aan maaragtay aan u haysan wax sharciyad ah ee magaca ururka ONLF qoraale ay qorayaan ay telefishinkeeda lagu qoray. Marka wuxuu yidhi dowladda Etoobiya si toosa ayay ugu badheedhay isku dirka ururka iyo kala jebinta iyo iska horkeenidda iyo inayn xoogag aan maandhayd haysanin ay dowladdu ay ku casuuntay TV-geedii, warbaahintana ay u marisay. Marka wixii ka dhasha iyo wixii ka yimaada toona annaga waxbana laga weydiin maayo, dowladda Etoobiya ayaan mas-uuliyaddeeda qaadanaysa buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay ururka ONLF go-aan cad bay qaateen aha in ay gebi ahaanba ayna Etoobiya dib dambe ayna wax dambe una dhex marin. Ayagana go-aanka laga waxa la sugaa keliya waxaa waaye in la arko dagaal udhexeeya ONLF iyo dowladda Etoobiya unbaa la sugayaa oo keliya ah baa la yidhi. Dee ururka guddoomiyuhuna hadda isaga Etoobiya xarkaa kala furteen baa laleeyahay oo dib uguma laaban doono Etoobiya, wuu kasoo dhammaaday. Taageerayaashiisii iyo gebi ahaan xubnihii xataa Jigjiga jooga way iskaga soo baxeen. Hadda waxa Jigjiga jooga waa xoogag dee ururka ka go-ay oo qaybtii baxday ah. Marka ma la dhihi karaa dagaalku si toos uga bilowdayba?
Shidow, si markaa u fiiriso waa run. Guddoomiyaha ONLFta muddo ayuu raajicinayay inay wax isbedela yimaadaan ama jabhaddu ay hesho xuquuqdii iyo heshiisyadii lala galay Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed inta badan wuxuu isku dayaa inuu kala jebiyo jabhadaha. Hadda si markaa u fiiriso, Tigray isku diray, way socon weysay, ugu dambeyn way heshiiyeen. Wuxuu isku diray Amxaarada, way socon weysay, ugu dambeyn Amxaaradii hal dhinac ay noqdeen. Hadda wuxuu isku diray ONLF oo rabaa inuu kala jebiyo. Dhowr qofood oo xilo loo magacaabay ayaa dhanka PP da lagu daray, taasoo marka muujinaysa in la doonayo in jabhadda la kala jebiyo. Laakiin jabhadda inteeda badneed oo ugu awoodda badneed waxaa dhinacay jiraan oo waxay u awood badan yihiin inay ka banaanka joogaan siyaasadda dalka Etoobiya, hubkooda iyo saanadooda military la soo bixi doonaan, duurkana mar kale ay geli doonaan, dibna u jabhadeyn doonaan. Arrintaas waxay dhibaato ugu jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar, dhibaato weyn ay ku qabi doonaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ama xisbiga PP na dhibaato kale ku qabi doonaan, sababtoo ah jabhadihii ku dhegnaa jabhad kale haddii kusoo biirto oo weliba aad u adag oo jabhadaha laga baqa Etoobiya ahaa jiray haddii dib usoo laabato, Abiy Axmed waxaa waye culeys weyna kusoo fatahmayo. Waxayna ila tahay inuu ku fashilmi doono dagaalada uu leeyahay cadowga ee dariska isaga celinaya iyo diyaargarowga u jiro in 24 sac dagaal uu ku socon doono ayaan aaminsanahay, sababtoo nimankii ONLF ahaa ee naftaduuriyaasha ahaa ee la yaqaanay ee 40-ka sano dagaalama hadday soo laabtaan, Abiy Axmed iyo Cagjarba xisbiga PP uu burburi doona, kala cararana ku dhici doono. Marka waxaan leeyahay jabhaddaas yaan lagu degdegin. Sida hadda go-aanka lagu kala qeybiyo oo mid aad dhibaato u keenayo, jabhadduna maxaa la yidhaha ayadu farxad u tahay, laakiin ay ka shalaan doonaan Cagjar iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee dhaghay, waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ee adduun lacageedoo aad u badan ayay ku iibsanaysaa hub oo dayn ah. Dowladda Jaynaha ayaana mar kale qalabaynaysa ciidanka Soomaaliya, hubka culusna ay marka ugu horreysa Soomaaliya ay dib u ciidanka Soomaaliya u qaadan doonaan 30 iyo dhowr sano kadib ilaa burburkii Soomaaliya. Marka adduunkan lacageed ee dowladdu ay qaadanaysay daynta, Ma la dhihi karaa dowladdu durba dayn bay faraha la gashay, maadaama madaxweynuhu horey u sheegay inaan shilin daynaha aan dowladdiisu aana qaadan 3 sano jirtay?
Laakiin waa run shidow, sida hadda laakiin ila tahay lacagtan 500 oo milyan oo hubka lagu qaadanayo horta waa lacag aad u tiro badan. Hubka Soomaaliya heli doontana aad u badan yahay, laakiin dowladda China Soomaaliya waxay ka rabtaa mashaariic, mashaariicdaasa lacag ahaan looga jaraya. Matalan kalluumaysiga ayaa lacag ahaan looga jari doonaa. Waxay kale samayn doonaan maalgashiga dhanka beeraha ee China samayn doontaa, lacag ahaana looga jari doonaa. Marka Soomaaliya lacag kaasho 500 oo milyana ma dhiibi doonto, waxay bixin doontaa keliya mashaariicdaas. Mashaariicdaasna waa laga wada faa'iidaysan doonaa. Soomaaliya lacagta percentage kusoo aadaysay ee halkaas ay ka heli lahayd ayaa China qaadanaysaa intay lacagtooda ay ka gudanayaan. Markay gutaan kadibna Soomaaliya canshuur dib u qaadanayso oo kalluunka iyo beeraha iyo maxaa la yidhaha macdanta iyo waxyaabaha dhan ay China baari doonto. Maxaa la dhahaa, horumar weyn u noqon doontaa Soomaaliya. Laakiin inta badan China wadamada ay tagaan dhaqaalo badan ay geliyaan, laakiin dhaqaalaha ay ka gurtaana ka badan. Chineska waxaa la yidhahdaa waa dad aad u tiro badan, mashaariicda ay fuliyaanna double ayaa ka faa'iido. Markaan waxaas leeyahay Soomaaliya hadda 500 oo milyan oo hubka ah wax badan uu tarayaa, in kooxihii lasoo afjaro uu tari doonaa, in maxaa la yidhaha amniga xuduudaha la sugo oo u tari doonaa, saarad military iyo ciidamo isku tababaran oo isku filan inay helaan, maadaama Turkiga ciidamo u tababaro mar walba, Eritrea ciidamo badan ay u tababarta lasoo wada dhowr iyo toban kun ah. Xaalku marka isbeddel deg dega ayuu noqon doonaa. Soomaaliya saanad military u baahan tahay ee gacanta ugu dhigto. Waxaan kala ququbkan iyo kala socodkan in hal weji loo yeelo Soomaaliya u yeesho waa arrin fiican, laakiin waxaa meesha ku jirto arrimaha qabiilka iyo maamul goboleedyada iyo waxyaabo kaloo laga socon kariyo kooxda AS kuwaasaa curiyay sida loo control lahaa Dowladnimada wax curiyay waa waxaas.
Sidii loo kontarooli lahaa waxaan ay Shiinuhu qaadanayaan.
Marka haddii dowladda ciidamo iyo saanad military looga baqa ay yeelato, waxay la tahay xitaa diyaaradahay heli doontaa markaas, ilaa 500 oo milyan oo hub ah wax yar ma ah. Taangiyada heli doontaa, diyaarada casriga ku jiri doono oo wax duqeeyo. Marka waxaan u malaynaya dowladda marka inay noqon doonto dowlad awood badan Ha, laga baqo.
Oo laga baqo.
Marka hadda Xas Sheekh oo tagana dowladda kaloo sii imaado ayaa halkeeda kasii wadi doonta. Marka saas leeyahay hubkan faraha badan ee Soomaaliya ay helayso waa looga baqi doonaa, wadamada dariskana waa ka baqi doonaan. Chinan waxa waye ayadana maalgashiga ka faa'iidaysan doontaa oo dhanka kalluumaysiga, maadaama Soomaaliya laga kalluumaysto idan dhaqaalana la siin, maalin walba la iska qaato kalluunkooda. Haddii ay tiraahdo kalluunka idinku qaata, ka celiya shirkadaha kale ee iska qaadanaya micndarada ah, lacagtina u qaata oo halkaas ka jarta, waa wax fiican saas leeyahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Qaahiro ayuu shir kaga qayb galay. Shirkaasi muxuu ahaa uu ka khudbadaynayay, Gooni? Ra-isul wasaaruhu khudbad buu khudbad
Ra'iisul wasaaraha Jaamacatul Carab ayuu ku sugnaa. Jaamacatul Carab uu ka khudbeeyey, khudbad dheer oo halkaas ka jeediyey. Weliba wuxuu si weyn u taageeray Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhaha Falastiiniyiinta in la barakiciyo, in la dulmiyo, in la duqeeyo wax fiican maaha. Wuxuu yidhaha Jaamacatul Carab markaan nahay mar walba waxaan ka hadalnaa, yidhi, Falastiin, laakiin target kama abaarno, yidhi. Meesha dhibaatada ka jirta kama hadalno, cidda dulmiga wadda kama hadalno, barakicintaas kama hadalno. Marka wuxuu yidhi meesha dhibaatada ka jirto waa in targetka la saaraa oo dadkaas loo naxariistaa, dhulkoodana ay joogaan, heshiiska dhacana la hirgeliyaa si loo kala joogo. Marka khudbad dheer oo aad dhinacyo badan taabanayso ka hadlay ra'iisul wasaaraha. Soo dhaweynta loo sameeyana aad dadku ay ugu faraxsanaayeen ayaan dareemi kartaa. Ninka la Xamse Cabdi Barre dadku waxay leeyihin waa halyaay geesiya oo muujiyey sida uu taageersan yahay dadkaasi masaakiinta ah ee xasuuqa faraha badan ku dhacay muddada sanadka iyo 5ta bilood ah.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya, dagaaladii iyo ciidanka dowladda u dhexeeyey Ceel Cad iyo Ceel Baraf iyo xagee ugu dambeeyeen?
Dagaaladii horta way socdaan. Biyocaddo, Ceelbaraf iyo Daaracnimca ayay dagaalada ugu badan ka socdaan. Duqeyn ayna ku socoto aad u tiro badan. Ciidamada dowladda Ceelbaraf way ka baxeen xalay, waxayna uga baxeen la yidhi qayb ka mid a ayaa lagu arkay kooxdii ku dhumaalaysanayso, kadibna inay qarxi ku aasena loo maleeyey. Marka waxaa la yidhi ilaa ay waaga ka baryo ha laga baxo, kadibna duqeyna lagu bilaabay Daarunimca, Ceelbaraf iyo meesha la yidhi Biyocaddo, saddexdaba duqeyna ku socoto. Ciidamada dowladdana waa tii horumar weyn ay ka gaareen. Dee soo afjaridda kooxda isbuucyadan ayuu noqon doonaa. Wixii war oo kasoo korna halkan kusoo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale Somaliland ayaa duulaan iyo fadhiisimo waaweyn ay samaysanayso ee ka wada magaalada Ceerigaabo ee khilaafka weyn uu ka taagan yahay ama gebi ahaanba weli wax heshiisa aan laga gaarin. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.